Musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa casho sharaf ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ee ku guulaystay koobka gobolada Somaliland. Munaasabadda cashada oo lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir duulaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano, madax dhaqameed, isduwayaasha gobolada Awdal, xaysimo, marti sharaf kale, ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay koobka gobolada ciyaaraha Somaliland. Munaasabadan cashada oo uu ku maamusay guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye.
Ku faraxsanay runtii waxa aad soo hoyseen ood gobolka iyo Somalilandba dhammaan sideeddii gobol ee ka qayb galay ciyaaruhu waxay u tahay sharaf bay u tahay Somaliland dhammaanteed. Waxaan idinku hambalyaynayaa idinka iyo gobolladii kaleba ciyaar wanaagga aa muujiseen ee farshaxanka ah ee quruxda badan. Haddaan idinka warramo, xusbiga Kulmiye wuxuu aada u dhiirigeliyaa dhallinyarada xagga hadday tahay tacliinta, jaamacadaha oo dhan waanu tagnaa, waanu ka qayb galnaa, iyo iskuullada, iyo xagga ciyaaraha iyo xagga shaqada dhallinyaradaba aada iyo aad yaanu u siinaa muhiimada ay noogu tahay. Waa caawo waxa weeyaan farxad, waan idinku hambalyaynayaa koobkaa qaadeen. Waxaan kaloo hambalyada labaad u dirayaa kooxdii shalaytaa wada ciyaarayseen ee gobolka Saaxil oo iyaguna kaalinta labaad galay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay isduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal. Wuxuu aada uga mahadnaqay cashada uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Laakiin waxa weeyaan waan ku faraxsannahay dabcan guushaa la gaadhay. Guusha kubadda cagta un ma aha, sidaan horeba u sheegnay, orodadiina kaalinta koowaad baan ka galnay gobollada. Waxaa kaloo noo dheer oo in la sheego mudan tababarihii ugu fiicnaa kubadda cagta gobolkaa qaatay. Wafdigii aan ku nimidnay meeshan ee 43-ka qof ka koobnaa, waxa dhacday dhakhtarka weyn ee Masaaridu leedahay laga furay Boorame in xaflad u samayn doono, dhammaanna uu ugu ballan qaaday in ciyaartooygaas iyo xaasaskooga ama waalidiintooda in caafimaad bilaasha ay siin doonaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Professor Maxamed Mixile Boqore isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin, islamarkaana ku hambaliyey xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Horta guul baad keenteen, in fact weyn, laakiin annagu dee horta wasiiradu waxay weliba kuwa galbeedku waa yaraa moor oo waxaan inagu nidhahnaa ciyaaruhu dhallinyartu ha wada ciyaartee, yaan la beelebeelayn oo laynagu arkin iyo waxbaan nidhahnaayo. Laakiin galbeedkaanu yar badan ho walaahi taas waa inta ilbaxnimadan dadka dheerra. Markaa sacabada iyo uma tunno wasiiradu dee dadka waxay udhexeeyaan dadka had iyo jeer dadka ay udhexeeyaan. Laakiin aad baan nigu faraxnay markaad haddana intaa hoosta waad ka yar farxayso, aad baan nigu faraxnay inaad soo magaraysaa soo baxdeen ood koobkaa had soo hoyseen. Xalay waa adiga arkayay Boorama, waxaad moodaysay Madrid ama maxay baashii lo odhan jiray Rio de Janeiro ama inay Brazil badisay ama Spain badisay baad moodaysay sida loo. Marka waxaan leeyahay idinka, waxaan leeyahay koobkaasi dee waa nagaa jaanis bay niila imikada kolba waxa weye halkanaa lagu casuumo, kana casuumo, kana waaba lanaga rakin baxayba dabadiiniba waan gaadhinaa olol weli waan wada joognaa. Waxa weeyaan qolooy waxaan leeyahay koobka aad iyo aad baan inagu hambalyaynaya, aad iyo aad halkaad ka soo gaadhay.
Siiyey Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa oo inagu guuleeyey inaynu koobkii gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal ku guuleysto, oo taariikhda runtii maanta dee taariikh weyn inoo ah, maadaama ay tahay wax walba dunida waxa the first la yidhaha waa markii u horreysaydu qiimo gaaray dunida u leedahay. Marka waxaa sharaf iyo qiimo gaara noo ah the first time uu Awdal koobka horyaalada Somaliland ku guuleysato in ay noqoto oon caawa halkan ugu xafladaynaynaa. Taariikh iyo qiimo gaaray noo leedahay. Raggaa guushaa keenayna taariikh iyo qiimo gaaray iyaguna leeyihiin. Ha ugu horeeyo goolhayaheennii qiimaha badnaa Oon aad iyo aad runtii u jeclaystay inankaasi siduu guusha qayb ugu ahaa iyo dee gooldhaliyayaashadii bahdoodii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Axmed Kaahin oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankaasi leeyahay iyo qiimaha loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo bulshada.
Habsamidii wanaagsanayd, nabadgelyadii, akhlaaqdii sidii wacnayd ay ciyaarahaasi u dhammaadeen, gaar ahaanna gobolkan Awdal xagga akhlaaqda markaan xidhiidhadiiyo weydiinay, aad baa laydinku mahadnaqayay oo administrationka iyo habka aad isku organise garayseen. Inanka Awdal ka socda marka la yidhaahdo, ayay yidhahdeen qolyaha xidhiidhku, war nambarkaasi 24 adigoo 4 ah xidhan ku geli maysida joogso, markiiba uu soconayay bay yidhaahdeen. Marka maaha koobka oo keliya waxaad qaadeen, akhlaaqdiina waad qaadeen.